Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awala aakhira bini aadan naga dhigaysa au kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay. Waxaan wadaa xog baan wadaa, xog maaragtay, xog fiicanaan wadaa maaragtay. Waxaan xog idinkaga wadaa culimmadii barakaysneed ee xere inji joogtay ayaa xog idinkaga wadaa. Waxaan leeyahay maaragtay dadka yaan qalbiga laga dilin, waraagada uga waran. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tusbaxu waa kala waleynayay xere inji. Taliya muhiimahan wacay oo jooga xeradii barakaysneed, xeradii barakaysneed xere inji. Tusbaxu waa isku daba dhacay, bunku waa karsanaa, caawo jimcay ka dhigneed. Xaalku aboostow ahaa, ben idin sheegi ma, waxba ku dari ma. Wallaahi dhimashadu labay ahayd, horay iyo gadaal dhimashadu labay ahayd. Bal u fiirso wixii wiil ba'ay daba saliidale xamar laga keenay, dhimashadu labay ahayd. Dhaawacun waa afar, adkaarteeni wax ka wadeen. Waa xere inji gudaheeda, cilladdu wax kale ma ahayn, nalka la iska ilaalaya, nalka bis. Teleefonka ma aragtay, teleefonka marka lagu hadlaayo iftiinka ka baxaya, nin dagaal yaqaana yaqaano habeen joogi jiray iyo sigaarka iyo ninka dagaalka ku jira habeenkii waa iska gaabayaa. Iftiinka teleefonka la iska gaabinayay, wax kaloo meesha ka jira ma jirin. Ha, dadku waa fiicnaayeen, xaalku aboostow ahaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Tusbuxu waa shidnaa. Ha, laandheerasahana u maqan. Waxaan usoo galay waxay tahay waa leyl, habeen leyl. Jamaalo habeen socda haddaa aragtiin, Jamaalo habeen socda tusbax wata haddaa aragtiin, xogowdaa hal habar waa idin sheegaya. 1930-kii, 1930-kii waa sir. 1930-kii Ingiriisku muxuu yidhi? Ingiriisku wuxuu yidhi nin macwiistu u laaban tahay oo caag saddexlaa garabka ku sita oo biyo ugu jiraan oo qorax meel ah lugaynaya oo caagu hal garabka u suran yahay, madaxna go ugu duuban yahay, qabta hadduu re ayaan leeyahay, ayaan la cayr ma tahay? Haa, qabta waa sahan, sahan waay, raadiya waay, raadiya warow wadaa. Waa 2020-kii la maraa. 1930-kii Ingiriiska waxuu noo aqoonsaday annaga ree ayaan la cayra inaan nahay taar taar war wada. 2020-ka oo internet la helay, kaala seexay kula tahay warka waa kuu soo dhiibaahay, ku raaxayso. Elayga hor kale, eyga eygu dhalay waxa jiran ka baxa. Wallaahi waa dhaqnaayeen, oo bilaahi waa dhaqnaayeen, oo tullaahi waa dhaqnaayeen. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nin kule been kuu sheegi maayo. Xerti waa dhaqneed, ciidan meel kasta waa u joogay. Jeedka hala xira haddii la rabo, waa u soo socdaan, looma soo geli karo. Hub ku filan waa haystaan, adkaartu waa qabsadeen, salaaddii waa tukadeen, hawshu waa baraambar. Ciidan Amxaara Etoobiya laga keenay iyo ciidankii backa sii ee Xamar laga keenay isku sii ugu baaba'een, maba kala yaqaanaanba magaalada. Jiiro aan la oqoonin inta laga gelaya nin kor taagan waxuu dabajeex uga dhigay 1500 nagu kala wad. Markaasaa hoosay ka wada cabeen, xabaddaa la joojiyey, iswaanwaana la dhex socota, waa la isu soo dhiibaa. Raggiyaa go'ay, Qoorqoor raggiisii waa go'een, Qarola raggiisii waa go'een. Fulow guuli ku dhaweyda ebedkeedba raacda dambaan roog wax jebinaa. Niman hadda kahor babaansha bamba tuuray, nimankii Buliley bambadarada iyo babaansha reer balaan nahay waa shibi jireen, waa sheegi jireen, dhaantaday ku dheeli jireen. Xaalku waa aboosto. Waxaan idiin sheegaya waa xaqiiq. Ninka idiin warramaya waa Jamaal Leefka. Anugu kuma soo noqnoqdo, habeenkii hal xabaa mar ka tuurtaa. Xere inji anaa la hadlay, taliya saraan la hadlay, barakaysanaan la hadlay. Xaalku waa fadhiyey, hub waa haysteen, ma niyad jabsanayn, aaggoodu waa u xirnaa, cabsi ma qabin, walwal ma haynin, gaaja ma haynin, gunnimo waa ka fogaayeen. Waaga markuu baryana waa arki doontaan waxay ahaayeen. Waxaan leeyahay Qoorqooro waa dhuntay. 10-ka qof oo cayra markaad u soo dhiibtay hadallada gafka ah aan cayrna u qaadmin, Habargidirna aan u qaadmin, ceeb waxaa idinku ah raggii Dhuusamareeb iyo Gurceel wax ka soo qora caawo, caawo ka soo qorayow inaad dhahdaan Ashcari naagihii ilmaha u hayey ayaa isa soo dhiibaya. Markaan Ashcari naagaha ilmaha u hayey ay xere inji iska soo dhiibaan, qofka cayr ee nool ee Soomaaliya sheeganaya Dhuusamareeb xero ku taalla in uu iska soo dhiibo, ilmihii Ashcari iska soo dhiibaan, cay waxaa kuugu filanay tiri islaantii wiilkeedu ou dacweeye barwaside maandhow, barwasidaa cay kuugu filan. Soo waxaa dacweynaysa hooyada maaha, barwasidaa cay kuugu filan. Hebelow wiilka cayrka ahow, hebelow wiilka cayrka ahow, wax soo qorayow ee soo qoray Ashcari naagtiisii iyo ilmihiisii ayaa isi soo dhiibaya meesha Ashcari naagtiisa ay xeray inji ka gashay. Qofka cayra oo nool oo Galgaduud jooga kee waay? Kee waay qofka cayra oo nool? Cayr markuu saas u jabo oo xere inji ku aruura cayr, habaar soo maaha midka cayrkaa caawa soo qorayo. Dib u raaca brofaylada, baara brofaylada ragga cayrka ee soo qoray. Saddex jufo waaye: waa Ayaanle, waa Yabar Dhowra Kace, waa Cabsiye. Saddexdaas qolaa soo qortay, qof kale ma soo qorin, qof kale ma soo qorin. Saddexdaas qolo waxay soo qoreen Ashcari naagihiisii. Saaxiib leyfaan ku jira, aan kugu soo celiyo. Ashcari ayaa naagihiisii xeri inji iska dhiibeen. Marka uu Ashcari ilmihiisa iyo naagihiisa ay xeri inji galaan oo ay magan u noqdaan inay isku dhiibaan giirgiir iyo gabaweyn Soomaaliya laga soo aruuriyey, oo adiga cayra aad soo qoraysid, marka hore waa habaartantay, marka hore waa ilaaqtan, marka dambe beenaad sheegtay, marka saddexaad waad jawr fashay, marka afraad waa iftara, waa been abuuratay, marka lixaad ilhaanaad isku samaysay. Ha kugu dhacda adige naaga iyo ilmo oo oday nin wadaada oo sharaf leh oo qalandheera oo dadkiisu joogaan oo 1000 kilomitr ay degan yihiin, ilaa Etoobiya ilaa xeeb ay degan yihiin, inaad dhahdid naagtiisii ilmihii isu soo dhiibaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, derbiga xere inji haddii nin Farmaajo iyo Kheyro taageersan ay istaagi lahaayeen, 200 oo kaamaray ka qaadi lahayen, dhac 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 dhac, irid ka mida, hal iskoberi oo kamida, hal koonagaar oo kamida iridda iyo agagaarka xere inji. Haddii Kheyre Farmaajo gaari lahayeen, wax saaxiib la ah meeqa masawiray ka qaadi lahayeen? Dhash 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 dhash, 2000 masawiray ka qaadi lahayen, asi meel kasta soo dhigi lahayen. Afkayga been Allaha ka dhowro. Waxaan idin sheegaa xog waaye. Waxaan u sheegaa inta qalbiga fiican, waxaan u sheegaa inta murugtu hayso, waxaan u sheegaa inta hawiyaha ah, waxaan u sheegaa inta la ilhaanaystay, waxaan u sheegaa inta usha ku socota ay ku dhici doonto walaalka, waxaan u sheegaa inta waxgarata, waxaan u sheegaa inta faham kale. Intaasaan usoo galay, lacagna maaha, wixiigu lacag maaha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caawa tusbaxu sida uga dhacayo xeradii xere inji ayaa halkan uga wata. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tusbaxu waa isku dhacayaa, xaalku waa aboosto, salaatuliilku waa aboosto, ragga waa rag adag, waana guulaysteen. Nimankii waa jabeen, waa wareereen, dhimashadiiyaa ku badatay, dhaawiciyaa ku batay, hooggiyaa ku batay, waa wareereen, waa ogaadeen meeshaan inaan waxba laga faa'iidaynin. Kadibna waxay soo gudbiyeen nimankii is soo dhiibayay. Ashcari naagtiisa is soo dhiibay. Laa ilaaha illa ilhaana badan. Arcayra, arcayra, arcayr caqli xuma, dhalinyarada cayr caqli xuma, dhalinyarada cayr caawa waxa soo qoray caqli xuma. Waxaan ka codsanaa qof kastoo Habargidira iyo Hawiyaha oo cayra inay dib u baaraan brofaylada ay ku qoran tahay islaanta Ashcari ayaa xere inji iska soo dhiibaysa. Intay gaf iyo ilhaano tahay inaad dib loo raaco oo dib loogu xisaabtamo oo la qoro oo la ogaado qofka waxaas qoray inuusan kaftan ka wadin, aan kula xisaabtamo. Waxay la mid tahay caawa in gabar cayra oo dambe aysan guur lahayn ayay la mid tahay. Waxay la mid tahay hooyo cayra oo dhan caawa inay xere inji ku jirtay la mid tahay. Maxaa ku sababi karaa in Ashcari oo saaka heli kara meeshuu raba inuu ka baxo, xaaskiisa iyo ilmihiisa ayaa xere inji lagu dhex haystaayo ka soo baxaya oo Farmaajiya Kheyre iyo isku dhiibaya, giirgiir iyo eyle isku dhiibaya? Ceeb anaa xaal idinka siiyey, oo Ashcari anaa xaalkaa siiyey, oo kii yiriyow ma aadan garanin laftigaaga anaa xaalkaa siiyey, Alla ku ceebeeya ma aadan garan anaa xaalkaa siiyey. Waxaan idiin wadaa waxay tahay sirta caawa idiin wado xere inji, xeradii barakaysneed. Jamaalaa la hadlay, taliya muhiim ahaan la hadlay, xeradii barakaysneed waa ka soo warramayaa. Waa barakaysanta xeradii, xaalkeeda aboosta waay, giirgiir iyo ey ay dhalay iyo unti waa jabtay, looma dhowaa karo. Kor cad ou haddii Ilaahay korgeelo kor uu maarata kor saaran yahay, kalaam wal mau jawaabi kartaa. Xogtaasaa idin wadaa nimayo baahiya haysa cambuuli iyo buraan goobana, xogtaasaan idin soo qaaday. Allaahuma salli calaa Muxamed ya rabbi salli caleyh wasalam. Waa jimcadii oo lasii gabagabaynayo ilaa xerta ilaa aniga. Allahuma salli calaa Muxamed ya rabbi salli caleyh wasalam.
Ha guulaysato xertu, ha guulaysato muslimku, ha guulaysteen dadka meesha jooga, ha guulaysato tolka, ninka wax garad ha guulaysto, indheer garadku ha guulaysto, culamada Allah barakee, Ilaahu culamada barakee, Ilaahu Farmaajo hanoo jebin ay dhalay, Ilaahu cadowga hanoo jebin jiran, Ilaahu ninka cuqdada qaba hanoo jebin, Ilaahu Hawiyaan ka dhashay, Ilaahu Farmaajo hanoo jebin, Ilaahu nimankaas cusee, Ilaahu nimankaas maarata kor u qaad, Ilaahu nimankaas gargaar, Ilaahu maarata wax garta sii. Aniga waa sidaan ducay jiray, haddii Ilaahay ducada iga aqbalo waa iga aqbali jiray. Walam akun biducaai rabbika shaqiya, Ilaahu ducadaada kuma khasaari jirin, waana la dulmiyey, waana la qiyaamay, beenaana loo sheegay. Tu'mina qaana wacada khalafa xadasa kadaba qaasama fajara, afartii qasadoo Farmaajo isku darsaday. Xertu waa fiican tahay, xertu waa fiican tahay. Xogtaasaa idin wadaa, waa jamaalo idin leh. Intaa iska qaata. Caawa ilaa saakaan hawsha wadnay, xogtii aan soo arogay waa taasaa. Hawsha waa guul, raggu waa aboosto, birina teestay gemi karaan, oo dhisan yihiin, oo habaysan yihiin, feer diyaari u yihiin, aalamiinto kale diyaari u yihiin, biri inay aalamiintayaanta u yihiin. 200 300 Xamar ha laga keeno, Xamarka keen 200 oo kale. Ninkii la dhihi jiray ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dilow, Xamarka keen. Gurmudkuna waa soo socdaa, hawshu waa aboosto. Ilaahu xeri inji barakee, Ilaahu xeri inji barakee, Ilaahu xeri inji barakee. Waana barakaysan tahay. Xogtaasaa idin keenay, ha idin jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.